Waa hagaag, intiinii la socotaba maanta duleedka iyo Aqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay. Khasaare lixaad ayaa la soo wariyey. Waxaa si toosa khadka taleefanka iigu jira afhayeenka ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Xasan Kaafi, ugu horreyn kusoo dhawow shabakadda wararka ee Dhaxalgal TV. Bal ii warran dagaalkii maanta siduu u dhacay.
Waa mahadsantahay in badan, Muuse. Maanta waxa ay xabaddu ka dhacday waa goob lagu magacaabo Libi Commandoska, waxayna u dhexeysaa Xerishiine iyo Baledogle, oo waa goob ay isku abaabulayeen ciidama maleeshiyaada iyo kuwa Koonfur Galbeedka amar qaata, oo aan annagu u aragno in ra'yi Alqaacida ay ku dagaalamayaan. Marka ciidanka Duufaanta Sheekh Xasan Barsane aan anagu afhayeenka ka ahay ayaa dabcan dagaalka soo qaaday, maadaama target one ciidanka Duufaanta Sheekh Xasan Barsane habka ay qoryaha u wataan ay tahay inay ku baacsadaan Alqaacido wejiga ay doontaba hala ahaatee, goobta ay doontaba ha ku sugnaatee.
Waayahay, ilaa iyo hadda khasaaraha inta la ogyahay dagaalka ee idin dhex maray adinka iyo Koonfur Galbeed muxuu yahay?
Dagaalkan baalootadii toos u socotay hadda istaagtay moogii, horta weli waa socdaa oo ilaa hadda ciidanka bacsi ayay ku daba maqan yihiin. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ku suganahay goobtii aan kala wareegnay ciidankan Koonfur Galbeed loogu magac daray Alqaacida 1, Alqaacida 2 aan anagu yidhaahdo. Khasaaraha hal ruuxa annaga nooga shahiiday goobta ay xabaddu ka dhacday, Allah u naxariisto, waan dhihi karaa ahlu janno waaye. Hal ruuxna waa nooga dhaawacmay. Sidoo kale waxaa dabcan goobtaasi aan meydkooda ku haynaa afar ruux oo ka mid ahaa ciidankii Koonfur Galbeed. Dabcan afar qori oo nooca loo yaqaana AK-47 ka ah iyo qori RPG nooca garabka laga tuura ahna waa ka haynaa, insha Allah. Hadduu ilaa yidhahdo daqiiqadaha soo socda ina soo bandhigna ayaan jecelnahay, insha Allah, oo aan bulshada la wadaagno.
Hadda goobta aad ku sugan taheen ee uu dagaalka ka dhacay waa aagee, xaggeese, maxaase lagu magacaabaa deegaankaas?
Goobta ay hadda xabadda ka dhacday waxay u dhexeysaa Xerashiino iyo xeradii ciidanka commandoska ay deganaan jireen ee loo aqoon jiray Baledogle, oo ilaa iyo hadda Maraykanka ay ka arrimiyaan ee Danab ay degan tahay inta u dhexeysa waaye. Waana goob ay hadda deegaan ahaan aan loo aqoonin oo goob iska baadiye ahay ahayd oo isku abaabulayeen. Waa god la yiraahdo Libiga Commandoska.
Waayahay, sida aad sheegtay khasaaro badan ayuu dabcan dagaalkaasi dhaliyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay idin arkaan sida Koonfur Galbeed baa idinku eedeysay niman jidgooyo dhiganaya, shacabkana dhibaato ku ah. Arrinkaasi maxaa ka leedihiin?
Kaaga marka haddii ay ahayn kaa madoobaatay, hadal run ka sheegisu u baahan yahay, laakiin hadal walba in afka laga yidhaahdo waa fududahay oo wax micno oo badan ma lahan. Laakiin baadigoobka xaqiiqada waxaa xaq u leh dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, oo Soomaaliya waxay leedahay dheergaradyo, waxay leedahay saraakiil, waxay leedahay madax oo xaqiiqada raadinay u baahan tahay. Koonfur Galbeed iyo annaga dabcan laba qolo oo labadooduba dembi lagu wada eedeyn kara xitaa miihin. Haddii annaga nagula eedeyn lahaa iska daayay, sababtoo annagu waxaan degannahay goob furin ahaan degannahay, bar control oo ay Soomaaliya oo dhan markhaati ka tahay inaan qaraxyo ku fashilinayni oo Alqaacida aan kula dagaalamayni, oo ay taariikhdu ku jirto, ay qoran tahay, oo raggii kusoo dhaawacmayay goobtaasi ilaa ay hadda qaarkood ay isbitaalladu aalaan, oo aan amniga ku sugno, oo bar control ah oo gaarida aan ku baarno, oo xitaa qaraxyadii Xamar soo gali lahaa aan uga hortagno, oo mar iyo mar labaad aan ahayn oo ay Soomaali wada og tahay in loo bedelo isbaaraa taalle, oo isbaaraduna Walaweyn ay ka bilaabato ilaa iyo shanta golaha sare Koonfur Galbeed ay ka arrimin si ay isbaaradu falaqweyn ay ahaato ay taallo. Dabcan waa dareemi kartaa barta control annagu aan degannahay xagga ciidan dowladeed oo naga jira ma lahan annaga. Dabcan waa fahan sooma. Marka taas annaga joognay aan amniga ku sugno, xitaa aan qarash lagu qaadin in la yidhaahdo joogista iyagu meesha joogaan isbaaraa taal, oo tan shanta golaha sare kasoo bilaabatay ilaa ay Walaweyn taalan ay xalaal noqotay. Kolley indhaha caalamku waa wada arki karaan. Waxa waaye af daboolanna waa dahab, aamusnaantuna waa xigmad. Anu intaas ka badan sii hadli maayo. Xaqi baadilaana marna jiniheen indhaha caalamka kolley waan arki doona, laakiin waxaa naga go'on sifo walba ha u libisnaatay Alqaacido. Anu waxaan dhihi karaa xitaa u dhaar hadday yidhi aan u dhaaran karaa maamulka Koonfur Galbeed ee 11 sano jirsaday ee madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo hadda aan lahayn Baydhabo waa madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayfuulkan waxaa degan Alqaacide. Alqaacido waa Alqaacido, ama calan Soomaaliya ha ku libisnaato ama calan state ha ku libisnaato, uniform walba ha wadato, waa Alqaacido. Inaan dilnana waa naga go'on tahay, xitaa Walaweynaan xurayn doonaa insha Allah.
Hadda ujeedkiina dagaal muxuu yahay, halkeese ku socotaan?
Beegsi Alqaacido waay annaga.
Ciidamo laakiin Koonfur Galbeed oo daraawiish oo nooc walba ayaad la dagaalamaysaa, soo ma?
Daraawiishta Koonfur Galbeed aad leedahay, war daraawiishta Koonfur Galbeed nabiga kama soo waxyoon, aayad Qur-aanna ma ahayn Koonfur Galbeed. Waad og tahay falsafadaha
Laakiin deegaankiina nidaam ahaan Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, afhayeene.
Igu celi hadalkaaga.
Afhayeene, deegaanka aad ku dagaalamaysaan nidaam Koonfur Galbeed ka taliya, soo ma?
Deegaanka aan anagu degannahay horta Koonfur Galbeedda waa state, statekana dadka ma ahana deegaanka waaye. Dabcan state sidiisaba dad wax isku wada darsaday oo aragtida isku wada fahmay oo isku aragti ah.
Oo aragtida ka heshiiyey dabcan horta hal maamul wada noqon karo. Deegaan ahaan stateka markii hore looga magac daray Koonfur Galbeed annagu waan ka tirsannahay, laakiin dadka ra'yi duwan aanu nahay, dad wax isku darsaday ma yihiin. Kasii daran annagoo tii lasii yaabaneen oo aamusneyna, haddana aragti Alqaacidee nagula wajahay. Saaca la taagan yahay Koonfur Galbeedda stateka dadku ay u aqoon jireen, waxaan diyaar u nahay inaan xureyno oo state ay Macawisley ka taliso u noqdo.